Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo arrinkaa halkaa maanta aan u soo jeeday igu raacay, oo inay tolkood xaal mariyaan iga aqbalay, oo apology siiyaan, oo haddii Eebbe xugmayo wixii gaadhay ay ka masaxaan oo ka baabi'iyaan, oo inaynu tolnahay oo walaalanahay oo magac kaliya leenahay, aynu Habar Awalnahay. Talooyinkaa dowladda u soo jeediyaanna waxaan ka codsanayaa inay qaataan. Waxaan kaloo intay dowladda ka codsanayaa suldaankaa xidhan in si degdega xorriyaddiisa oo u siiso oo la soo daayo. Guud ahaan waxaan Habar Awal ka codsanayaa inaynu iska ilaalino wixii fidmo ah, inaynu iska ilaalino fidmada. Wax alaaliya wixii keenaya alfitnatu naa'imatu buu nabigu yidhi alayhi salatu, lacana Allahu man ayqadha. Way hurdaayid ninka toosiya naclad baa ku soo degta. Waa la iska ilaaliyo, waayo fidnadu waxbayna yeeli mayso. Waa waxaynu markii hore qolooyinkan iminka aynu tolka nahay ee dee madaxda aynu ku eedeyn jirray. Marka haltaana ha la iska ilaaliyo. Mar labaadii mar labaad waxaan leeyahay raalli ahaada, xaal qaata, xaal qaata. Arrin aanu ku wada soconnay iyo wax dowlad nagula socotay iyo wax haddii eebagmayo waa wax iyaga qudhayada waa wax nagu noqday kadis iyo layaab iyo waxaananu filay. Marka sidaa raalli naga ahaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.